Maxkamadda Racfaanka ee Bariga Afrika ayaa ogolaatay xubnihii Soomaaliya u matalaya baarlamaanka ururkaas kadib markii uu hakad ku yimid muddooyinkii dambe. Go'aanka Maxkamadda Racfaanka ee Bulshada Bariga Afrika ee soo baxay Isniintii Janaayo wuxuu soo afjaray muran sharciyeed oo muddo bilooyin ah ka taagnaa xubnaha Soomaaliya u matalaya baarlamaanka Bariga Afrika. Maxkamadda Racfaanka ayaa laashay go'aano ay hore u soo saartay Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika, kuwaas oo hakad geliyey dhaarta iyo shaqogelinta sagaal xubnood oo Soomaaliya u matalaya baarlamaankaas. Xubnahan ayaa markii hore loo xayiray kadib dacwad ay ka gudbiyeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dooday in habka xulista ee ka dhacday Muqdisho uu ahaa mid aan loo marin si hufan ama lagu xadgudbay nidaamka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in sagaalka xildhibaan ay hadda yihiin sharci ayna bilaabi karaan gudashada waajibaadkooda. Xubnahaas waxaa ka mid ah Doctor Cabdisalaan Cumar Hadiye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Ambasador Sahra Cali Xasan, safiiradii hore ee Tanzaniya, Brofesor Faysal Roble, aqoon-yahan dhanka siyaasadda ah, Cabdiraxmaan Bashiir Shariif, Ilhaan Cali Gasaar, Xuseen Xasan Maxamed, Fahme Axmed Nuur, Faadumo Cabdulaah, Abuukar Mardaadi. Danjiraha Soomaaliya ee Tanzaniya iyo Ilyaas Cali Xasan ayaa go'aanka ku tilmaamay guul weyn oo diblomaasiyeed iyo mid sharci, taas oo Soomaaliya u oggolaanaysa inay cod buuxda ku lahaato go'aanada gobolka ee quseeya ganacsiga, amniga iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Xubnaha ayaa hadda loo oggolaanayaa inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka ee xaruntoodu tahay magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya. Go'aanka Maxkamadda Racfaanka ee Bariga Afrika ee soo baxay Isniintii Janaayo wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay Soomaaliya, maadaama uu soo afjaray xayiraad muddo bilooyin ah saarneed xubnaha matalaya dalka. Xubnaha Soomaaliya waxaa horey u hakiyey maxkamadda darajada koowaad kadib markay dacwad ka gudbiyeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dadka dacwada soo gudbiya waxay ku doodeen doorashadii ka dhacday Muqdisho bishii Oktoobar 2025 ee ahayd mid degdeg ah oo lagu qabtay muddo 5 maalmood ka yar, taasoo meesha ka saartay tartankii hufnaa. Waxaa jiro eedeymo sheegayo in xubnaha la xushay ay u badnaayeen dad xiriir dhow la leh dowladda, halka kuwa kale ee la tartami lahay laga hor istaagay diiwaangelinta. Maxay maxkamadda racfaanka hadda go'aamisay? Maxkamadda racfaanka ayaa ku gacan seertay go'aanadii hore, waxayna caddaysay. Maxkamaddu waxay sheegtay inaysan jirin sababo sharci ah oo lagu sii hayn karo hakadka saaran xubnaha, maadaama ay dacwaddu weli socoto, laakiin xubnaha ay xaq u leeyihiin inay kuraastooda ku fadhiistaan. Waxay maxkamadda xustay in dib u dhaca sii socda uu dhaawacayo xuquuqda matalaadda ee dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin ururka. Sagaalka xildhibaan ayaa hadda loo ogol yahay inay u safraan Arusha, Tanzaniya, halkaas oo lagu dhaarin doono si ay si rasmi ah u bilaabaan shaqadooda baarlamaanka Bariga Afrika. Tallaabadan waxay Soomaaliya siinaysaa awood ay uga qayb qaadan karaan xeerarka gobolka quseeyo sida ganacsiga, socdaalka iyo amniga. Go'aankan ayaa loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay diblomaasiyadda Soomaaliya ee ku aadan isdhexgalka dalalka Afrika.